Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka KNN. Madaxweynaha Puntland oo shacabka ku nool Gaalkacyo ka dalbaday inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka magaaladaas. Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka caalamka oo maanta u dabaaldegay maalinta koowaad ee ciidda Carafo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo boqolaal shacaba kula dukaday salaada ciidda Carafo masjidka Isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho oo si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa. Somaliland oo mamnuucda bandhig faneedada lagu qabto maalmaha ciidda deegaanada Somaliland. Xukuumadda Liibiya oo sii daysay maxaabiis ay ka qabteen ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Jimco ay soo gelayso, Khamiisna ay sii baxayso, 31-ka bisha toddobaad 2020, kuna beegan 10-ka bisha Carafo 1441 Hijri. Warkaasoo dhan caawa waxaa la diyaara Hanad Maxamed Karaama.
Mahadsanida Cabdulaahi Nuur Cali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii ladiin soo dulmaray intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ka dalbaday inay ka qayb qaataan sugidda amniga magaaladaasi, xilli maanta boqolaal shacab oo salaada ciidda kula tukaday magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Cumar Maxamed Sooman ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay wehelinayaan qaar ka mida xubnihiisa golaha wasiirada, maamulka degmada Galkacyo iyo kan gobolka Mudug, waxa ay dadweynaha ku nool magaalada Galkacyo ay salaada Ciidul Adxa ay kula tukadeen masjidka Xaaji Cali Biixi oo ka mid ah masaajidada caanka ah ee ku yaalla waqooyiga magaalada Galkacyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada maamulka Puntland, ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadda, midnimada iyo horumarka deegaanada Puntland.
Waxaan magaalada Gaalkacyo Ilaahay si gaara ugu baryanaa inuu ammaan waasica siiyo, dadkeedana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan dad ammaankooda iyo istiqraarkooda ka shaqeeyo si cibaadadooda u sugnaato. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jira dilal aan runtii meelna ka soo gelin insaaniyadda iyo diinta oo dad faajiriin ay sameynayeen oo kaliftay in masaajidadii lagu tukan waayo, ummadda ay si wanaagsan u noolaan weyso. Dembiga dadka waxaa geysanaya keliya male, dadka ku noolna qeybay ka lahaanayeen hadday gacanta ka qaban waayaan. Marka waxaan Ilaahay u rajaynayaa dadka reer Gaalkacyood inuu tuso inay ammaankooda ka shaqeeyaan oo wanaagooda ka shaqeeyaan, dhammaan dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, si ay u helaan nolol degan oo Ilaahay si saxa uga caabudaan. Haddii kaleeto qof baqaya cibaadadiisu waxay gelaysaa khatar. Marka insha Allah maanta kaleeto dadka masaakiinta in loo naxariisto la qoodiyo, dadku iscafiyaan.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golahiisa wasiirada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalada Galkacyo, halkaasoo kulamo ay kula qaadanayaan qaybaha bulshada ku nool magaalada Galkacyo, iyadoo inta badanna kulamada looga hadlayo qabashada munaasabadii ka soo wareegatay 22 sana guurada xilligii maamulka Puntland la aasaasay oo ku beegan 1dii Agosto 1998.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland iyo golihiisa wasiirada ayaa Gaalkacyo waxa ay kaga qaybgelayaan munaasabadda ugu weyn xuska 1da Agosto ee sanadkan lagu qabanayo markii ugu horreysay magaalada Galkacyo. Amniga magaaladaasi ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana la dareemayaa qabashada munaasabadda 22 sano guradii ka soo wareegatay markii la aas-aasay maamulka Puntland.
Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka caalamka ayaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee ciidda Carafo. War soo saareen Habeen Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillaahi alxamd.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan maalintii koowaad ee ciidda Carafa. Boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho iskuguna jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta iskugu soo baxay masaajidda waaweyn ee magaalada Muqdisho si salaad ciid ugu ogaan iyo goobaha loo dalxiis tago oo lagu arkayey dad badan oo halkaasi u tegay damaashaad. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey farxadda maalintan barakaysan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ah ay leeyihiin maalmahan barakaysan ee bisha Carafo oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada dadka muslimiinta ah. Geesta kale, sii hayaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, xildhibaanada golaha shacabka kalsoonida ay kala laabteen toddobaadkan ayaa shacabka Soomaaliyeed isna ugu hambliyeeyey maalintan koowaad ee ciidda Carafa.
Kulli caam wa antum bilkhayr, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan rabaa inaan munaasabadda Ciid al Adxa ugu hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, ku ciida farxad iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa oon leeyahay farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, wanaag ku ciida, raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida shacweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilligan aynu ku jirno xanuunka safmarka ee COVID-19 oo aynu la tacaalnay wejigiisii iyo qeybtiisii ugu xooga badnayd, inaynu ka taxadirno oo aynu ilaalino inaanu inagu fidin oo aynu ilaalino dhakhaatiirta ay tilmaamaha ayna siinayaan, iyadoo aynu cibaadadana iyo farxadda iyo in laysu hambaliyeeyo aynu ka qayb qaadanayno. Kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo adkaata oo hana qaada oo horumar gaadha uu inagu simo. Nabadgelyada qof kastaa ku nool, dowladnimada qof kastaa u baahan oo ku nool. Waxaan leeyahay dad muslinaynu nahay, dad 100% islaam ah baynu nahay, walaalaynu nahay, aynu isugu bushaarayno, isuguna hambalyeyno. Dadkeenna baahan ee masaakiinta ah ee fuqarada ah aynu caawino oo u bushaarayno oo aynu u hambalyeyno. Wixii taagteenna ah oo aan tari karnana ha laysu naxariisto dhammaan qoysaska Soomaaliyeed iyo dhammaan waalidiinta. Waa mahadsantihin.
Guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa igana dhankooda u diray ummadda Soomaaliyeed hambalyada la xiriirta maalintan barakaysan. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah hoggaanka madasha xisbiyada qaran, ayaa isna shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey farxadda maalintan.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Dhammaan meel kastoo Ilaahay ha lagu nabadgeliyo, amniga iyo deganaanshaha dalkeennana sanadkan sanadkiisa iyo sanado kaloo badan oo ka dambeeyaba intaba Ilaahay hanoo dejiyo dalka. Musiibooyinka, aafooyinka dunida ka socda Ilaahayna hanaga badbaadiyo, isagaa weliga na badbaadin jiray haddii Alla yira. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida meel kastoo joogaan ha la isku naxariisto. Waa waqtigii maanta oo kale la wada sooman yahay. Ha loo duceeyo dalkeenna, ha loo duceeyo dowladnimadeennana, ha loo duceeyo walaalaha Soomaaliyeed ee tarta yar danta yarnana. Sidaan mar kastaba dhihi jiray, ha loo gargaaro, ha loo naxariisto, ha la wadaago wixii yaroo la haysto. Duruufaha adag Ilaahay wuu naga saaraya haddii Alla yiraa. Dadku ha iscafiyo, qulubta ha laysu furo, ha laysu soo dhoweeyo.
Ha laysu naxariisto, inta dhulka joogta u naxariisto, inta Ilaahay kor ha idinkaga naxariistee. Waa tii hore loo yiri, aan isu naxariisanno, aan iscafinno, aan isu qalbi furnaanno walaalayaal, aan isu soo dhoweyno, dalkeennana aan u ducayno, dowladnimadeenna aan u ducayno, in Ilaahay dalkeenna dowlad dejisa. Wixii dowladnimada casrigaa ee dunida maanta ka jirtaa ay leedahay oo dhan dadkan Soomaaliyeed aad iyo aaday ugu baahan yihiin, waana mudan yihiin, waana yeelan karaan haddii Alla yiraah.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa boqolaal shacaba kula tukaday salaada ciidda Carafo masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta si weyn loogu ciidaystay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, shacabka qaybahooda kala duwan ayaa salaada ciidda waxay si wadajira ugu tukadeen masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waddooyinka iyo sidoo kale goobaha dalxiiska ayaa waxaad ku arkaysaa dad aad u tiro badan oo iskugu jira carruur iyo dad waaweyn, kuwaasi oo isla qaybsanaya farxadda Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah shacabka kusoo tukaday salaada ciidda masjidka Isbahaysiga oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen farxadda Ciidul Adxa.
Aad u weyn waa faraxsanahay. Awalan, ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, si gaara bahdayda Kulmiye adinkuna waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa aabbahay qaaliya, aabba Cabdulle Cismaan, oo aan maanta isla ciidin oo aan laba meel ka kala ciidnay. Anugu Isbahaysiga Islaamkaan joogaa, aadan ugu faraxsanahay. Degmada Yaaqshiid, xaafadda waxaan ka soo ciiday Suuqbacaad. Marka halkaanaan imid, maasha Allah, dadkii way joogaan, raxanraxan bay u socdaan, dadku way wada faraxsan yihiin. Ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Farxaan, aadaad u mahadsan tahay. Annagana waxaan ka mid nahay dadka kusoo tugtay masaajidka Isbaahaysiga. Raadiyo Kulmiya, adig iyo eryaasha kale iyo inta baan u mahadcelinaynaa. Ciid mubaarak. Dharkenley ayaa kasoo ciiday, Dharkenley ayaa kusoo ambaxay inaan muslimiinta la qaybsano ciidda, aan kula tukno masaajidka, dhammaan dadka inta badan iskugu wada imaanaya, taasaan ku faraxsannahay. Wabilahi tawfiiq.
Cali Cabdikariin Sheekh Muuse, waxaa kusoo iiday degmada Hodan, gaar ahaan Kaas Balbaraaro. Waxaa ku tukaday masaajidka Isbaahaysiga. Aad iyo aad u faraxsanay, maasha Allah. Idaacadda Kulmiyana iyo waras.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan waalidkayga, hooyaday iyo aabbahay iyo inta kale walaalahayga. Waxaan si khaas hambalyo ugu dirayaa abaryarteyda aan hadda aan gurigeeda joogo oo aan hooyaday iyo aabbahay aan maanta aan la ciidin ciidan. Sidaas darteed oo aniga waa ku faraxsanahay, inkastoo ani degmada Xamarjajab oo ku soo ciiday. Hadda alxamdulilah, ciidan si nabad u ciidnay. Ciidan distance ma jirin, ciiddii hore distance jiri, alxamdulilah.
Dhinaca kale, xildhibaano iskugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagana warbaahinta kula hadlay masjidka Isbahaysiga ayaa waxay hambalyada Ciidul Adxa u direen bulshada Soomaaliyeed oo maanta ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ugu tahliyanayaa ciidda Adxa. Aan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin fiican, waa maalin roob noo daayo magaalada Muqdisho, waa maalin u eg inay inoo bilaabanayso barwaaqo. Soomaaliya waa guul insha Allah. Ilaahay waddankeenna nabad ha inooga dhigo. Ciid mubaarak kulligiinba meel kasta joogtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid, Ciid al-Adxa. Ilaahay hanaga aqbalo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo ciidan, ciideedana farxad iyo raynrayn iyo nabad iyo barwaaqo ku gaara.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay maanta wuxuu nagu nimceeyey si nabad iyo amni iyo nicmad ku jirto inaan ku ciidno oo salaaddii wada tukanno. Shacbiga Soomaaliyeed dhammaan, khaasatan masaajidka Isbahaysiga Islaamka, ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay iscafiyaan.
In quluubtooda isku furaan, inay isgargaaraan oo mid walba kan kale aan awoodin inuu gacantiisa u furo, in la iscafiyo, in Ilaahay la weydiisto dembi dhaaf. Maanta waa maalin khayr leh ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Dunida muslimiinta ayaa maanta si weyn loogu ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona Soomaaliya sanadkan si wadajira loogu ciiday guud ahaan gobollada dalka.
Waa mahadsantahay Farxaan. Sida warkan soo socda ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad, shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu dabaaldegaya munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Guriga ka imaad.
Shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa maanta si isku mid ah ugu dabaaldegay farxadda iyo fantasiyaha maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Wadooyinka waaweyn, suuqyada iyo xaafadaha magaalada ayaa waxaa socda caruur, dhalinyaro iyo waalidiin, kuwaas oo farxadda ay ka muuqato. KNN ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadkii ciiday.
Ciid wanaagsan saaxiib, mafahanti? Maanta waa soo iiyeystay, meel tasaa soo marmaray, hilibaa soo khalkhalay, mafahanti? Ani si yaalaa didanaya.
Hadda waa iska ciidaysanaynaa. Maanta waa maalin farxad leh, halka maalin waxaa ka imaana xaafadda sida haddana waxaa dalxiisaan joognaa. Ciid wanaagsan.
Magacayga waa Siraad Maxamuud, waxaan kasoo iidaystay degmada Yaaqshiid. Dareenkayga aad u faraxsan yahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Hilib afkayga uma saar saaka. Saaka canjeerishaha kusoo quraacday.
Maasha Allah, dareenkii aad ugu faraxsan yahay. Magacayga waa Raxmo Maxamed, waxaa kasoo iidaystay degmada Kaaraan, gaar ahaan Jamhuuriyo. Maasha Allah, ku faraxsanahay inaa maanta meeshaan aayadayga kula qaato.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa.
Waxaan ku ciidaynaa haddii Ilaahay inoo qadaray. Waxaan is leenahay farxad iyo qadarin iyo Ilaahay. Ciiddan ciidihii kale waxay kaga duwan tahay, waa ciidda ugu mataqaanaa sheeg dhibaatada yar ummadda Soomaaliyeed, waa ciidda loogu farxad badan yahay. Muuqaalkaaga kugu muuqato ummaddii dhammayd ee halkan ku soo baxday. Weliba inta badan waxaa waaye waxaa laga yaabaa gelinka dambe inay yimaadaan, laakiin hadda meel laga gala leeyahay. Hadda aniga ilmahaana soo kaxeeyey maanta, waxaan ugu talagalay inaan meeshaan ku ciidno, waana Ilaahayna nabadu noogu ciidsiiyey. Waxaan u arkayaa barwaaqiyo bashash inay tahay Ilaahay idinkiisa. Waxaana leenahay ciidan ciiddeeda kale Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in maanta gobollada dalka guud ahaan si isku mid ah looga ciiday.
Haddii aynu markaan eegnana, xukuumadda Somaliland ayaa mamnuucday in deegaanadeeda lagu qabto bandhig faneed maalmaha ciidda. Wariyaheena Cabdulaahi Nuur ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa mamnuucday in dhammaan deegaanada Somaliland wax bandhig faneed ah lagu qabto maalmaha ciidda Carafo. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa sheegay inaysan jiri doonin wax bandhig faneed ah oo maalmaha ciidda lagu qabto deegaanada Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in sababta loo joojiyo bandhig faneedada ay tahay maadaama ay ka baxsan yihiin dhaqanka iyo diinta suuban. Sheekh Khaliil oo ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa sidoo kale xusay in ciidanka booliska Somaliland ay ku amran yihiin inay tallaab sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo u hoggaansami weyda amarka xukuumadda ee ku aadan mamnuucidda bandhig faneedada. Markii la gaaro maalmaha ciidda ayaa inta badan deegaanada Somaliland waxaa lagu qabtaa bandhig faneedyo ay fanaaniinta iyo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ugu dabaaldegayaan maalmaha ciidda. Sidoo kale waxaan la ogeyn siduu u dhaqangelayo amarkan ka soo baxay, maadaama fanaaniinta iyo dadka ay u barteen inay maalmahan ku damaashaadaan bandhig faneedyada ay ku qabtaan deegaanada Somaliland.
Warka habeen ee raadiyaha Kulmiye ayaa weli dhegaysanaysaan, balse markan xukuumadda Liibiya ayaa sii deysay maxaabiis ay ka qabteen ciidamada Janaal Xaftar. Maxaabiis ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya ayaa la sii daayey kadib markii hay-adda Amnesty International ay ka qayb qaadatay sii deynta 41 qof oo maxaabiis ah, kuwaas oo ka mid ah maleeshiyaad u dagaalamayay ciidamada Janaal Khaliif Xaftar. Dagaalamayaashan ayaa waxaa lagu soo qabtay dagaaladii qaraaraa ee bariga Liibiya ku dhex maray ciidamada dowladda oo garab ka helaya xoogaga dalka Turkiga iyo Janaal Khaliif Xaftar, kuwaas oo ugu dambeyntii gacanta sare ay ku yeelatay xukuumadda fadhigeedu yahay xarunta dalkaasi ee Tripoli. Guud ahaana dhegaystayaal, warkii habeenaad kala socoteen raadiyaha Kulmiye caawa wanageynta. Warka waxaa soo saaray wariyaheena Yunis Duran Cali, waxaan idiin faahfaahinayay anigoo Hanad Maxamed Karaama. Guud ahaan aniga iyo bahda warka ila qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa inta aan war caynkan oo kale ah mar kale hawada ugu wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Ugu wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Ugu wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.